Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago xogihii u dambeeyey oo markaasi kasoo baxaya kiiskii Haashim, oo markaasi aynu la wada soconay in maalintii shalay ahayd la geeyey halkii uu ku tuuray lafihii Deeqa, iyo weliba in uu qirtay in uu kurka ka wada jaray ama uu qashay saddexdii gabdhood ee markaasi Hooyo Waris iyo gabdhaheedii labada ahaa. Haddaba xogo kale oo la yaab leh ayaa kasoo baxaya oo markaasi la xiriira qaabka uu u dilay iyo weliba sababta uu u dilay, iyadoo ay markaasi soo baxayaan in markaasi kiiskan ay daba socdaan shirqoolo kale oo markaasi aad u fara badan oo markaasi ku soo arooraya in ninka Haashim ahaa uu dhaqaale fara badan ku qaatay gowraca gabdhahaasi. Haddaba xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaasi Haashim uu qaatay lacag ka badan 3 milyan oo markaasi ah lacagta dalkani Kenya, taasoo markaasi ah lacag aad u fara badan. Xogaha kale waxa ay sheegayaan ama su-aalaha kiiskaasi dulhoganaya waxaa ka mid ah lacagtaasi cidda siisay, weliba cidda soo adeegsatay Haashim, oo haatan markii baaritaano aada u culus lagu sameeyey haatan soo baxaya. Xogaha waxa ay sheegayaan in markaasi Haashim lacagtaasi ay soo siiyeen kooxo kale oo markaasi dagaal kula jiray Hooyo Waris, oo markaasi sababtaasna ay tahay sababta loo dilay. Haddaba yay tahay qofka ama cidda dagaal kala dhexin karta Hooyo Waris iyo gabdhaheeda? Yuu yahay qofka dagaal uu kala dhexin karo Maamo Waris? Waxaa dadka badan ay markaasi su-aashaas jawaabteeda ay ka dhigayaan in qofkaasi uu noqon karo gabar markaasi la sheegay in Hooyo Waris lala qabo, oo markaasi la sheegay in ay degan tahay dalka Ingiriiska ama Maraykanka. Haddaba lacagtaasi cidda bixisay iyo weliba cidda dadkaasi soo adeejisay ayaa markaasi su-aalahaasi inta badan ay su-aalahaasi dulhooganayaan. Ciidamada ama laanta dambaarista dalkani Kenya ayaa howlahaasi wado, waxaana ay markaasi kowdii markii ninka Hashim ahaa maxkamadda lasoo taagayey ay codsadeen in la siiyo waqtiyo dheeri ah oo markaasi ay kusoo sameeyaan baaritaano intan ka xeel dheer. Haatanna 2da bisha Disembar ee nagu soo aadan ayaa la rajeynayaa in markaasi dib Haashim loo soo taago maxkamadda. Waxaan halkaa idinku soo fasaxaya, saaxiib yaal, xogo kale oo markaasi faahfaahsan oo markaasi faahfaahinaya cidda soo bixisay lacagtaasi oo markaasi soo faangaraysay in markaasi ninka Haashim ahaa lacagtaasi siisay amaba ku markaasi shaqoosay Hooyo Waris iyo gabdhaheedii, lacagta intaa la egna ku bixisay si markaasi nafta loo dhaafiyo Hooyo Waris iyo gabdhaheeda. Xogahaasi aynu wada daawano, saaxiib yaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa. Adigase maxayse kula tahay in ninka Haashim ah uu lacagtaasi oo dhan uu qaatay? Yaase u malaynaysaa in lacagtaasi ay soo siisay Haashim, ka gadaalna ay soo adeejisay? Ma waxaad la jirtaa dad kale? Naagta la sheegay in lala qabo ayaa lacagtaas intaas la eg ku bixisay sidii markaasi nafta loo dhaafin lahaa Hooyo Waris iyo gabdhaheeda, mise waa aad kasoo horjeedaa oo markaasi dad kale ay rajaysa? Saaxiib yaal, muuqaaladan aynu wada daawan, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada booliiska dalkan Kenya ayaa sidoo kale baadigoobaya dad kale oo la aaminsan yahay inay kala qayb qaateen Haashim Dhaqane Maxamed dilka loo geystay, Allah u naxariistay, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah loo dilay islamarkaana la jarjaray laga helay qeybo ka mid a magaalada tan Nairobi. Booliisku waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in ay jiraan dad kale oo Haashim dilka kala qayb qaatay, islamarkaana iyagana lacag la siiyey. Waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen in hadda ay ku jiraan baadigoobkii lagu soo qaban lahaa shakhsiyaad la aaminsan yahay in Haashim Dhaqane ay dilka la fuliyeen. Booliisku waxay leeyihiin Haashim Dhaqane Maxamed wuxuu iminka qirtay in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, Waris Daawuud, gabadheedii iyo sidoo kale gabar kale oo habaryar u tahay oo ay guriga ku wada noolaayeen. Sidoo kaleeto wuxuu Haashim Dhaqane maanta qirtay in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistay, saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah, uuna ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Warbaahinta qaar waxay qoreysaa in lacagtu intaas ay ka badan tahay oo ay gaari karto ilaa iyo 3 milyan oo ah lacagta wadankan Kenya. Haddii la yiraahdo 1 milyan, adi waa lacag ku dhawaad 9,000 oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale Haashim wuxuu baarayaasha geeyey halkii uu ku tuuray haraadiga meydka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur. Deeqa Cabdinuur waxaa la sheegay in Haashim uu ka dhexeeyey xiriir, islamarkaana ay aada isugu wanaagsanaayeen. Deeqo xubnaheeda ayuu jarjaray, waxaana Uu ku tuuray qubuuraha la yiraahdo Langata oo ku yaala magaalada Nairobi. Muuqaal uu soo bandhigay telefishinka Citizen ee dalkan Kenya waxaa laga arkayaa Haashim oo dhar cadcad qaba ee islamarkaana geynaya goobtii uu ku tuuray xubnaha jirka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur oo si arxan darraa uu dilay. Deeqa Cabdinuur waxaa meydkeeda laga helay qubuuraha Langata. Markii meydkeeda bartaas ciidamada booliiska ay kasoo qaadeen, waxaa laga helay warqad rasiid ah. Rasiidkaas ayaana la dabagalay, wuxuuna noqday supermarket ku yaala magaalada Nairobi. Kadib markii la furay kamarada CCTV-ga, waxaa laga arkay Deeqo oo supermarketka ka adeeganaysa, islamarkaana Haashim Dhaqane uu la socdo. Waxaana kadib ay geli doonaan guri ku yaala xaafadda Lavington, halkaas oo uu ku qaarajiyey. Waxaadna aragteen u malaynaa muuqaalka Haashim oo laba bacood wada, islamarkaana guriga kasoo baxaya. Bacahaas wuxuu ku siday meydka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey, waxaana markii dambe uu ku tuuray qubuuraha Langata. Marka Deeqa lagu daro iyo saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa, sidaas Haashim wuxuu hadda ku qiranayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, Allah u naxariiste. Sababta marka uu Deeqa u dilay, waxay booliisku leeyihiin waxay ogeyd xogta saddexda gabdhood ee kale ee uu Haashim dilay. Sidaa darteed wuxuu ka cabsaday in xogtiisa ay fashiliso, wuxuuna go-aan ku gaaray in uu khaarijiyo Deeqo oo ugu dambeyn waa uu dilay. Marka laga soo tago Haashim Dhaqane, waxaa sidoo kale kiiska isna loo hayaa nin Kenyana. Ninkaas magaalada Eldoret laga soo qabtay. Waxaa la sheegay in Haashim uu la shaqayn jiray, isla markaana la adeegsaday baabuur uu lahaa, sidoo kaleeto gurigii Haashim uu deganaa uu lacagta bixiyey. Ninkaas isna waxaa la aaminsan yahay in Haashim uu ku caawiyey dilka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur iyo gabdhihii kale, oo isna ciidamada booliiska ayuu gacanta ugu jiraa. Weli Haashim baaris baa ku socota oo ciidamada booliiska ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaan la filayaa in 2da bisha December lasoo taago maxkamadda mar kale, isla markaana booliisku ay soo bandhigaan cadeymo dheeri ah. Waxaa intaas dheer in booliisku ay raadinayaan shakhsiyaad la shaqeynayay Haashim, islamarkaana la qaatay lacagta, lana aaminsan yahay in dilka ay la fududeeyeen ama ay la fuliyeen. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin arrinta ka dambeysa dilkan Haashim uu u geystay saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah waxay salka ku haysaa khilaaf ka dhexeeyey Waris iyo haweeney kale. Laakiin haweeneydaas kale booliisku ilaa hadda faahfaahin kamaysan bixin. Ma gabar lala qabiba, ma gabar kala, ilaa ay hadda booliisku maysan cadaynin. Balse waxay sheegeen in dilka Waris iyo gabadheedii iyo gabadhii habreeta u ahayd ay salka ku hayso khilaaf soo kala dhexgalay Waris iyo haweeney kale. Kulli waan ogaan doonaa haweeneydaas kale marka ciidamada booliiska ay xogteeda soo bandhigaan.
Daawadayaal, taasina waxa ay ahayd xogtii u dambeysay oo markaasi kiiskii Haashim iyo weliba dilalkii uu ka geystay xaafadda Islii, saddexdii gabdhood ee uu gowracay iyo weliba Deeqa uu lafaheeda Langata ku tuuray ay taasi ahayd, weliba lacagta la sheegay in uu qaatay oo intaasoo milyan ah, iyo weliba cidda lacagtaasi soo dhiibtay oo ay boolisku sheegeen oo aysan laakiin magac dhabin, oo markaasi la sheegay in lacagtaasi uu qof bixiyay ama dagaal uu kala dhexeeyay. Wixii warar ee kasoo kordhana barteena YouTube-ka aad kala socon doonta, saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.